Markaa aan arkay in carruurta ladaba socdo oo la leeyahay iskuulkii baa ku adkaaday, oo macnaheedu yahay qur-aankii iyo diinta barashadeed ka joojiya, iyagoo iskuulka laftiisa aad u dadaalaya, ayaa anigii gabadha waxaan ku tashanay inaan waddankii ku soo noqono. Taasay ahayd horta muxuu ahaa. Dee kadib dowladdii baan loo xidhiidhnay, waanu noqonaynaa baan ku nidhi. Adigu markaa cadaadis markaan nidhi waan tegaynaa, cadaadis bayna yara saaray. Laakiin dee maadaama aanaan ahayn dad Danish oo sharciga degenaanshaha aanu haysano, dee in badan waynu warwareejiyay. Laakiin aakhirkii markaanu baasaboorradayda la soo baxnay, tigidhadayda diyaarsanay, dee kuma hor istaagi karaan.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, horta gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya noo daawado. Haddii aad ka mid tahay in asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogtaanka. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid, subscribe noo saartid, wixii fikradaada ee commentiga noogu reebtid. Inta waa free, like-ta iyo wixii fikradaada ee commentiga yaana laga bakiilin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Muuqaal qurux badan oona waktigiisa ku yimid, muuqaal aan is iri bulshada haddaad usoo gudbisid, maadaama anigu ii cajabiy badanaa waxa aniga ii cajabiyaan idin keena idinkana oo faa'iido leh. Muuqaalku dayshi mudan, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool. Waa qoys Soomaaliyeed oo ka guuray waddanka Denmark, sharcigiina celiyey muddo oo u guuray Hargeysa, Somaliland. Aabbihii ayaa waraysi bixiyey, sababtuu uga guuray, sababtuu u celiyey sharciga, taas oo kow ahmiyadda koowaadna ay tahay caruurtiis dartooda inuu u guuray oo sharcigana u celiyey, maadaama waddamadan qurbaha caruurta lagula dhalay dhinaca diinta waana lasoo fargashto yiri. Almuhim ade bal waxayna isla daawano. Waxaa soo geliyey channelka walaalkeena Khaalid Fodhadi. Uu dheeryahay muuqaalka, waa 7, 18 daqiiqo ku dhawaad. Ma wada daawan karno, inta yaroo muhiimkaan ka daawanaynaa, inta kale channelka kasoo daawada Khaalid.
Aan waddanka kusoo noqono, markaasaanu kaga badbaadno muxuu ahaa dhibtii maaragtay carruurtii la daba socday iyo xaggaas. Carruurta waa lagula leeyahay oo dee keligaa malihi, oo lagula maamulayaa oo la eegaya oo la daba soconaya muxuu ahaa. Marka haddii la arko macalin inaad maaragtay xaggii diinta inaad barayso oo aad maaragtay ku dadaalaysana, dee waa si gaaraaba lagu eegaya oo waxaad noqonaysaa markaa muxuu ahaa waxyaabihii dee ay ka ilaalinayaan carruurta. Markaa aan dareemay in
Waa ujeediin waxa ciwaanka xataa loogu soo dhigay: wuxuu iska celiyey sharciga Denmark kadib markii loo diiday caruurtiisa inay barato diinta Islaamka. Meeshuu dhibka ka bilowday waayo. Okay.
Cadaadis badan na soo food saarayo, caqabaduna da intaanay ku qabsan ilaa iyagu ka hor tagtaa. Markii markaa aan arkay in carruurta ladaba socdo oo la leeyahay iskuulkiibaa ku adkaaday, oo macnaheedu yahay qur-aankii iyo diinta barashadeed ka joojiya, iyagoo iskuulka laftiisa aada u dadaalaya, ayaa anigii gabadha waxaan ku tashanay inaan waddankii kusoo noqono.
Waa go-aanka ugu qurux badan aabbo Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ay gaareen. Go-aanka ugu quruxda badan waayo, go-aanka ugu qurux, go-aan ka wanaagsan oo la qaadan lahaa ma jirto. Inta go-aan mar la gaaro waddanka laga baxo, caruurtaada dalkooda aa geysido, arsaaqada Ilaaha. Kow, waxay kaloo tusaale u tahay waalidiin Soomaaliyeed. Horta caruurta la iskama qaato, caruurta sabab la-aan lama qaato. Sabab ayaga la saxan, anaga nala qaldan ba ha ahaatee, sababaa lagu qaata. Koona waa lagu soo fargeliyaa. Maanta saas waaye, dugsigii, iskuulkii wax ma dhigtaan, wax fiican ma bartaan, waxaa guriga ku baraysa qur-aanka ka jooji, waxaa sameynaysa ka jooji. Waa lagu fargashana, dacwad iyo dood iyo ballami iyo caruurtii oo lakala ballamiyo, waalidkii gooni loo ballamiya bilaabanayo. Laakiin Soomaali haddaan nahay, maxaan ku xunnahay? Doqonka waxaa la yidhi ushi marka dhinaciis ku dhuf ma cararay, marka korkiis ku dhufatid oo cararaya. Markii la qaato caruurta ayay indhaha noo furmaan oo anaga aan qaylinaa, inkastoo wax walba ay qoran yihiin. Markay kugu bilaabato dacwad iyo dabagalba, kala haad waddanka, sax.
Taasay ahayd horta muxuu ahaa arrinta ugu muhiimsan ee aanu u soo guuray ee aanu sharciga loo celinay, in annaga iyo carruurtaba aanu badbaadino muxuu ahaa diintayada iyo dhaqankayaga. Intaas horta ugu muhiimsan. In carruurta online ba wax loogu dhigi jiray, Marka qur'aanka iyo higaada iyo muxuu ahaa axaadiista loo dhigaya. Marka inankayga miyaynu qur'aanka u dhameeyey. Marka maalintii aan u dhigay xafladda inuu qur'aanka dhameeyey, macallimiintu way ka xanaaqeen.
Meesha looga bilaabay boob dooda dhan baa meesha ahayd. Waddanka ayagoo joogaan aabbaha uu ku dadaalay. Aabbayaal haddaan annagaba booskeena kaalmihina kama soo baxno, hooyadii unbaa canuga hooyo u aabbo ah. Aabbayaal haddaan nahay booskeena kaalinteena waa gabnay. Qur-aankii online laga baray waa dhameeyeen, kadib xaflad weyn u dhigay ugu qalinjibiy. Waa taqaanin dee canuga aabbaha markii canugiisu qur-aanka qalinjibiyo si fiican u farxaa, waayo gaaladaba haddii iskuulkooda laga qalinjibiyo waa farxaan, jaamacadaha koofiyada la tuuraa iyo waxbaa la dhigaya. Qur-aanka markuu dhigay meeshaa laga soo dabagalay, ka joojiyaa layidhi, waxaan aad guriga ku bartid muhiim maahan, waa inaad bartid aa layidhi. Waxa iskuulka maskaxday ka mashquulinayaan aa layidhi. Meel laga soo galay fiiriya.
Goormaad qur'aanka u dhigi jirtay? Wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay carruurta ku yidhahdaan guriga maxaa laydinku dhigaa, in muxuu ahaa ay diimahooda iyo waxaasoo dhan ay daba socdaan, oo xataa ii yeedhaan ay yidhaahdaan iskuulka waxbarashadii iskuulka ayaa ku adag. Markaas markay guriga yimaadaan baan xisaabta iyo daynishka iyo waxaasoo dhan waan egaa casharadoodii, waxaan arkaa markaa inay garanayaan.
Ka waranba bal xanuunka iyo calool xumada iyo indhaxumada ka weyn maxay tahay? Casharada iskuulkii guri way ka bixi laayihiine, waa inaad ka joojisid waxaa guriga ku baraysid aa layidhi. No, diintan iyo waxaanaad guriga ku baraysid ka jooji, maskaxdaa ka mashquulisay. Waalidiino waad aragtiin, shalayba banaanbaxaan jirnay oo Yotaboori ka dhacay. Hooyo walba horta caruurta, qoys walba caruurta laga haysta Allaha u soo celiyo. Laakiin qurbe si lagu imaada adag, si lagu imaado waa fududa, laakiin si lagu baxaa adag. Cid baxaysa ma jirto. Qof walba qalbiga waxaa ugu jiraa nin yahow waa guuraya mustaqbalka, Masara u guuraya, kii u ron Carabtan u guuraya, wadankii u laabanaya. Haddana markii waqtiga la gaaro wuxuu leeyahy mid walba, nin yahow waa guurtay, intaad ka tagtay ceertaada lagu sii adoo shaqaynayo, ila shaqa ma rabno Soomaaliya nahe, shahaadooyinna ma wadan wax ku barane, maxaa cunay marka? War risaaqad Ilaah kafaalo qaaday. Wallahi hal canugoo dhashay Ilaahay nama tusay oo gaaladaas raacay oo dhaqanka oo diinta ka baxay ama dharka dhigatay, intaasaa dembi kugu filan adduun iyo aakhiro.
Xisaabta iyo daynishka iyo waxaasoo dhan waan egaa casharadoodii, waxaan arkaa markaa inay garanayaan. Haddana xagga macallimiinta markaan wada hadlayno waxay iga dhigayaan carruurtii muxuu ahaa in aanay midba garanayn. Marka kol waxay iga odhanayaan casharada aad iskuul guriga ku siisaan ayaa malaha laga yaabaa in muxuu ahaa casharada ku bateen ee bal kuwaa ka yara joojiya. Marka anna waxaan ku idhaahdaa un kuwan iyo kuwaas waa isku mid. Halkan casharadu way u fudud yihiin iskuulka, oo anaa guriga ka muxuu ahaa isha ka mariyo ka eega. Casharadaas ay habeenkii iyo casar ka dhigtaana way u fudud.
Waxa lagala dagaalamaya cashar cashar ma ahanba, waa diintan la baraytay canuga. Ilan gaalkan adiga hadduu canuga daawadiisa dhiibi oo kiradiisa dhiibi oo jiifkiisa dhiibi oo wuxuu cunayay dhiibi oo talaajada wax u geliyay oo iskuulka free uga dhigi oo caafimaadka free uga dhigi, maxay tahay de? Ilaa maanta koob shaaha qofaad dankaa lahayn kuuma shubaaye. Danta uu leeyahay maxay tahay? Danta uu leeyahay maxay tahay? Waa in annaga ma ahan jiilka haddaan dhalna xataa maan kuwa ka dambeeya la dhaqan rogaa. Marka qofkiiba arsaaqad Allah baxshee, ninkan oo kale go-aan ay qaateen, baasboorkii celiya, waddanku aade, waa shaqaysan weye. Mana kuu suurtogalayso go-aankan oo kale inaad qaadatid ilaa aad ka haysatid marwo wanaagsan, xaas wanaagsan oo ku dhageysata. Naagaha qaar ula tag, bal dumarka qaar ula tag, waa guuraynaa, Hargeysaan aadayna, Muqdisho aadayna, waddankii u laabanaynaa dheb. Hadda i gumaysi kuleel maxaa igu celinay? Talaajadayda ii buuxday, kaarkayga la isiiyey, ma socdo. Haddaa bixaysid bax, dagaal meeshuu ka bilaabanaya. Qofkii xaas wanaagsan helo ayaa go-aankan uu suurtooba, ogaada.
Maya, ma fududo ee annagaa macallimiina oo muxuu ahaa annagaa laysankii oo haysano oo kadibna muxuu ahaa muddo isqabqabsigii. Markaas waxaan arkay dee muxuu ahaa in aan raalli laga ahayn inaanu carruurtii sidii anagu dee aanu rabnay aanu u korino, oo xataa carruurtii gaar baa loola baxaya, gaar baa loo wareysanaya. Ilmihii waxaa ku imanaya maskaxda tushuush ugu furay oo arrimihii diinta kaala hadlaya, arrimihii kale xitaa mararka qaar dee qur-aanka way diidi jireen, ma rabno oo caynka oo magaranaysa. Xataa way ku hanjabayaan carruurta mararka qaar, ilaa waxba soo ogi waa laga soo ballamo annagaa way ka odhanayaan ha.
Waa kaasa. Mar hadduu kula murmo, uu kula tirsado oo ku dhaho saa insaan waaye, ha islaantan ka dhaadhici. Laakiin islaanta hadday maya ku dhahdo, bixi ma kartid, ogow. Naagaha qaar sanadkan jirana ada iska laabaa lagu leeyahay, dal bixi ma aniga. Waxaad abused oo madaxa ka garaacdid oo Xag ku gumaysatid, Allah kuu baxshay. Ama nin xaas qabo oo Africa kusoo qabi jira, soo dili jira, soo bahdili jira, mar keenay inta jannada inay gashay isu malaysa, walaa inaysan naqanayn. Ninkan waxaa cad in xaaskiisa qof wanaagsan ay tahay. Markuu Africa joogayna si boqoradoo kale ula dhaqmi jiray, intana markay timid boqoradoo kale ula dhaqmay, way og tahay. Laakiin gabar og in shalay lasoo bahdilay naqan mayso. Marka channelka Khaalid Badha Fodhari kasoo daawada muuqaalka oo dhammaystiran. Qof walbana waxaan leeyahay awlaad Allah noo xifdiyo. Waddan gaalood ka guurtid, wallahi inaad adduun iyo aakhiro ku liibaantid ma ogi inaad u shallaynaynan ku haya. Intaan ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Channelkaas kasoo daawada muuqaalka, 17 daqiiqa waay. Muhiimadda waa in waddankan laga wada tagaa. Wabilahi towfiiq.
Iska nasaarayeen, laakiin maalinta marka carruurtii ayaa bilowday inay annaga nala murmaan. Ilmuhuna hadduu bilaabo inuu kula murmo oo xataa u maleeyo inuu kaa aqli badan yahay, oo markuu kaa hoos baxaya.